Gurgiisaan dhagax tuuraynaa, teendhooyinaan ka hor dhisanaynaa.
Ninkaas in la xiro waaye. Waxaa waaye dalka asaa soo galooti ku ah. Farmaajo siyaasi maaha, qabqablo waaye.
Soomaaliya xaqiiqda ma laga hadlaa? Hadalkii Madaxweyne Farmaajo shalay yidhi ee ahaa haddii dastuurka wax laga bedelo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay dastuurka hal qodob ka bedelaan, reer kasta gobolkiisa waa goosanaya, waa run weeye hadalkaas.
Aniga wiila jaamacadii dhigta, halka doolar habeenka dan waaye, waxaan ka welwelaa in jaamacadda halka doolar uu ku adaan ka welwela aniga.
Ramadaan mubaarak ayaa idin leeyahay asxaabteeda qaaliga. Waxaan idin rajeynaya idinku caafimaad qabo, muuqaalka nabad inaad ku daawan doontaan. Soonkan salaada Ilaah naga aqbalo, maadaama bil barakeysan aan ku jirno. Ugu horeenba daawado si codsi ah, haddii aad tahay qof cusub nagu soo biir, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Adigoo muuqaalka like garaynin, channelka noo subscribe garaynin, hanaga tegin. Waayahay, muuqaalkan muuqaal xasaasi ah, waxaa laga yaabaa muuqaalkan isaga inuu aada u dheeraado. Waxaan ku fiiri doonaa muuqaalkan arrinta Farmaajo. Barihii bulshada dhan waxaa haysta Farmaajo, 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 Farmaajo. TikTokgii meel walba aragto Farmaajo unbaa laga hadalhayaa. Haddaba Farmaajo maxaa lagu haystaa? Farmaajo waxaa lagu haystaa hadal dhawaan kasoo baxay oo ku saabsanaa dastuurka Soomaaliya, dadkii oo fikrado kala duwan ka dhiibtay iyo weliba hadalhayntii TikTokgii Farmaajada ka socda. Waa kan Ayuub Carlo oo kamid ah dadka miidiyaha ku jira uga caansan ayaa dadka wuxuu weydiiyey su-aal ah sida tan, isagoo leh: Farmaajo halkii mar uu soo hadlo maxaa loo hadal hayaa isaga?
Hal su-aal oo aan isweydiiyey oo aan jawaabteeda waayey aan rabaa inaan idin weydiiyo. Niman yahow, ninkan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ah muxuu uga duwan yahay madaxda kale? Madaxda isi ka horreysa, kuwa hadda joogta, nin walboo xil ka soo qabta Soomaaliya hadduu hadlo, hadalkiisa xataa anama soo gaarayo. Farmaajo hal mar hadduu hadlo, Soomaalida oo dhan aa ka falcelinayso. Marka su-aasha aa isweydiiyaa waxay tahay, this guy muxuu uga duwan yahay madaxda kale? Jawaabteeda waa waaye. Please commentiga igu soo qordaa haysid, waa ku baryayaa, my brother. Ha.
Ayuub Carlo su-aashan uu weydiiyey dadka waxaa kasoo jawaabeen dad badan oo comment kasoo bixiyeen sababtaas maxay taa. Haddaba hadalka Farmaajo lagu haysta marka muxuu yahay ee kiciyey intaan wadada? Waa hadal halkan kasoo sideed doono oo Farmaajo ku dhahay dastuurka Soomaaliya hadii la bedelo, dhahay dad kasto waxay ku noqonayaan godkooda iyo amba gobolkooda ku laabanayaan. Haddaba sidoo kale ninkan isaga ayaa wuxuu u jawaabayaa dad dhowaan inta Xamar ku shira dhahay Farmaajo ha ka baxo dalka, isagoo aada u caraysan oo wiilkaana taageero buuxa u ah Farmaajo ayaa wuxuu leeyahay sida tan.
Kooxda Damul Jadiid ee hadda xukunka talada haysata, shalay hoteelka SOL sidoo loo galay, argixisada u gashay, waxay ka baxeen duurkii markii la tukanayay. Xalay ilaa saaka ilaa shalay waxaan ku iraaday intaasoo dhan waxay gurayeen Farmaaja magaalada soo galay, Farmaaja magaalada yimi, Farmaaja wuxuu yidhahdaa tuulada nin walba tuuladiisa ha ku noqdo. Macnaha waxaasoo dhan waxaa laga jeedinaya waxaa weeyaan waa amniga ay ku fashilmeen iyo adduunka ku sumgulay. Hoteelka meesha uu ku yaalo madaxtooye horteeda ku yaallaa, meesha ku yaalla iyo nimankan qaabkii loo soo geliyey iyo baabuurkan qarxaya sida usoo galay iyo qofka shacabka caadiga ah hoteelka markuu soo dhaco inuu hormaro ama inuu tago 20 bonti buu sii dhex maraa oo lasii baaraa oo soo silcay buu tagaa. Gaari qarax sida waxaan ku rahday aska, waxaan ku rahday argixisa ka buuxdo, waxaan ku intii lasoo oo halkaa soo galay, waxaan ku rahday waxa aragtay ilaa xalay ilaa saak ilaa maanta waxaan ku ku dhex jiray ya Farmaaja magaalada yimi. War waxaasu ma noqonayso wax ummadda Soomaaliyeed ka gadmaya. Amniga shacabka Muqdisho waad ku fashilanteen. Kii kale ee asna waxaa ujeeday duqa magaalada Muqdisho ee bakooradda iska sitay ee fiiri xalay mee habeen hore wuxuu yidhi guri baan galay oo hotel baan intaan galay baan qol furnay, maxaa u tagnay buu yidhi nin qaawan. Askarteeda waxay damcay buu yidhi inay kaamarad ka duubto. Qofka qolkiisa haddaad ugu tagtay oo albaabka intaad jibisa qolka, macnaha sababta qofka qolka ku kireystay maxay tahay? Inuu qofka qolka waxaan ku rahday isagoo ku istareexo oo ku dharbedesho seexda maaha. Waxa weeyaan siyaasiga Soomaalida maanta koonfurta Soomaaliya jooga caqligu fuunta ka yahay, wallaahi caqligu fuunta ka yahay. Bal qof hoteelkiisi waxaan meeshuu deganaa intii loogu galay waxaan ku leeyahay askarteedan ka qabtay inay kaamirad ka duubto. Haddana ummaddii waxaan kuri waxaa intii loo horyimaaday caqligiisa ka dhaadhacsan tahay waxaa waa lagaa dhegeysanayaa. Waa wax la yaabo aad looga naxo. Bil Ramadaan dadka ciyaarta ka daaya, dhibka ka daaya.
Qaraxan iyo balaayadan idinkuunbaa magaalada keenay. Qaraxan NISA yaa waxaan kuri adila kusumgol xataa waxa laga weydiiyo taasi ka buxbuuxaan argixisada. Waxaan kuri soo xarota maalmo nin walba argixisada soo galay magaalada waxaa horey waxaa laga geenayaa NISA, taa hala weydiiyo.
Waayaha, ugu dambeyn waxaa daawan doonaa hadalkii Farmaajo kasoo yeeray lagu haysto dadkii ugu badnaa oo kacsan, kuwa le Muqdisho iskaga bax iyo kuwa daafacayo. Laakiin intaan ka bixin ka hor, Farmaajo 24-ka saac lasoo dhaafay baraha bulshada wuxuu u haystay si weyn, oo xitaa dhanka Facebook markaa fiiriyo dad baa ka aflagaadeynaya iyadoo Ramadaan ay tahay. Dadkaas waxaa kamid ah Farxaan Cali oo kamid dadka Facebook waxyaabaha kusoo daawac uga caansan ayaa waxa uu dhahay sida tan. Waxa uu dhahay: "Farmaajo Muqdisho ma laha, waa inuu ogaadaa inuu marti ku yahay. Haddii uu iskaga bixi waayene oo nabad ku joogi waayene, kolley waqtigoo dhimo lahay ayaa la gaaro leeyahay." Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa bil Ramadaan, bil Ramadaan waaye. Farmaajona janno ku geli maayo, kan hadda jooga Xashiiqna janno ku geli maayo. Marka qof kasta waxaa dhihi lahaa camalkaaga ilaasho, yacni qof kale inaa caysid wax ay kuusoo kordhinaysa male. Halkan waxaa ku haya muuqaalo dad si live u aflagaadeynaya ninkaas isaga ah. Qof islaam aflagaadeysan waxba kuusoo kordhin mayso, sidoo kale qof aad difaacdidna wax ay kuusoo kordhinaysa male. Muuqaalada daawada hadalkii Farmaajo kasoo yeeray dadka isku jawaabayo. Bal intaana muuqaal markaa dhamaysa daawado, Farmaajo maxay ka aaminsan tahay commentiga.
Soomaaliya xaqiiqda ma laga hadlaa? Hadalkii madaxweyne Farmaajo shalay yidhi ee ahaa haddii dastuurka wax laga bedelo oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay dastuurka hal qodob ka bedelaan, reer kasta gobolkiisa waa goosanaya. Waa run weeye hadalkaas. Hadalkaa madaxweyne Farmaajo waa ku raacsanahay, waana hadal xaqiiq ah wey. Sababtaa inii sheegaya, sababtu waxay tahay dastuurka Soomaaliya lama bedeli karo lamana cusboonaysiin karo haddaan maamul goboleedyadoo dhan laga talagelin, haddii aan Soomaali oo dhan laga talagelin, haddii aan odayaasha Soomaaliyeed laga talagelin, haddii aan culimmada Soomaaliyeed laga talagelin, haddii aan aqoon-yahanada Soomaaliyeed laga talagelin, haddii aan dhallinyarada Soomaaliyeed laga talagelin, haddii aan yacni siyaasiyiinta Soomaaliyeed laga talagelin, haddii aan haweenka Soomaaliyeed laga talagelin. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisu waxay rabaan intay qol isku soo xiraan inay waxa weeyaan go'aankii dadka iyo dastuurkii dalka ay gacan ku qabtaan oo ayagu iska beddelaan. Marka hadda inii sheegaya, anu Puntland baa ka imid. Haddii dastuurka wax laga bedelo, u malayn maya Xasan Sheekh Maxamuud inuu bedeli karo ama arrintaa ku dhiiran doono. Laakiin haddii uu bedelo, annagu Puntland haddaan nahay Soomaaliya waa ka go'aynaa, dowlad cusub baana noqonaynaa. Inna la aqoonsadana hal bil xitaa ma qaadanayso. Aad baa inii salaamaya Soomaaliya.
Maanta laba qodob keliyaa Farmaajo u furan, wax kaloo u furan uma jiraan. Soomaaliya ogaada inuu sidii maamulkii Cabdiilay dadkii la shaqaynaa uu fagaarahaas yimaado, uu dembiga qirto, ow ooyow ka qoomama, u yidhaahdo: "Soomaali anaa isku cadaabay, anaa dadka reer Muqdisho qoorta isku gelshay, anaa laayay, anaa maamul goboleedyada dhibaatada ka abuuray, anaa Ikraan Tahliil dilay." Madaxweyne ma dhahaani, eedaysane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhagax tuuraan, gurgiisaan dhagax tuuraynaa, teendhooyinaan ka hor dhisanaynaa. Ma ogolin inuu qalqal naga geliyo 2 sano oo nabad ah. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe waxaan ka codsanaynaa horta inuu xasaanadda ka qaado si loo soo istaajiyo maxkamadda caalamiga ee ICC na. Waxaan ka codsanaynaa inay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxkamad soo saarto. Naga geliyo 2 sano oo nabad ah ayaan ku naaloonaynay, haddana Ilaahaygi subxaana wa tacaala halnoo siyaadiyaan leeyahay. Madaxweyne ma dhahani, waa eedaysane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan ka codsanaa dowladda federaalka oo uu horkacayo madaxweynuhu, baarlamaanka, Sheekh Aadan, inay xasaanadda horta marka hore ka qaadaan. Waxaa lay sheegay inuu baarlamaanka uu markuu asagu dhici rabo uu iska yaabay inuu dastuurku ku daray madaxweynayaashu ay galaan. Baarlamaanku ka mid yahaa layidhi, waa daalimku gabbana. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe waxaan ka codsanaynaa horta inuu xasaanadda ka qaado si loo soo istaajiyo maxkamadda caalamiga ee ICC na. Waxaan ka codsanaynaa inay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxkamad soo saarto, waaran ay u soo jarto. Garyaqaanka guud, xeer ilaaliyaha guud ee qarankana waxaan ka codsanaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu soo eedeeyo uu maxkamadda uu keeno. Maanta laba qodob keliyaha Farmaajo u furan, wax kaloo u furan uma jiraan. Soomaaliya ogaada inuu sidii maamulkii Cabdiilay dadkii la shaqaynaa uu fagaarahaas yimaado, uu dembiga qirto, ow ooyow ka qoomama, uu yidhaahdo: "Soomaali anaa isku cadaabay."
Anaa dadka reer Muqdisho qoorta isku gelshay, anaa laayay, anaa maamul goboleedyada dhibaatada ka abuuray, anaa Ikraan Tahliil dilay, anigaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur si galdarra ah gurigiisii ku weeraray, anaa ninka la yidhaahdo Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ilmihiisii ay wada khadaynaan xilli qada lagu jiro gurigiisii ku weeraray. Waxaa lay sheegay in islaantiisii musqusha ay ku carartay, senatarka ay ku dhimo tagtay. Waxaan ka codsanaynaa marka maxkamadda ICC inay waaran u soo jarto eedaysane Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan kaloon ka codsanaynaa mar labaad guddoomiyaha baarlamaanka inuu xasaanadda ka qaado Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labaa u furan: inuu naga tago oo dhulkaas ku dhuudhuumaalaysto, inuu fagaarahaas soo istaago oo yidhaahdo ka qoomamee sidii nimankii oo nimanka la yidhaahdo Kililka Shanaad dadkii dibiyada ka galay oo ooyey, inuu meeshaas ku oo yidhaahdo shacbiga Soomaaliyeed ee cafiyaan. Ninkaa shacbiga Soomaaliyeed asigaa go'aankaasaa iskale, sigaa iskale. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan dadka reer Muqdisho ugu baaqayaa inay teendhooyin ka hor dhistaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo eedaysana gurigiisa hortiisa. Sheekh Shariifna waxaan ka codsanaynaa inuu ka dheeraado, waa daalim eedaysana ah.
Madaxweyne Farmaajo haddaa hadalladiisa oo la fasiro, waxay la mid tahay dastuurkan. Macnaha shacabka Soomaaliyeed ma aqoonsana, shacabka Soomaaliyeed raalli kama aha. Shacabka Soomaaliyeed wax raalli ka yihiin haddaa la keeno, calaasha meel walba waa lagu wada shaqaysnaa. Moo hadda deegaankan hadda aniga aan joogno waa magaalada madaxda Muqdisho, waa dalka hooyo. Farmaajo hadalladiisa haddaa la fasiro, dad waxay u fikirayaan mataqaanaa dagaal inuu dhici doono oo nin walba tuuladiis oo carar doono. Ma aha siyaasadda saas. Farmaajo waxuu ka hadlay hadalladiisa haddaa la qiimeeyo, aniga haddaan qiimeeyo hadalka, wuxuu ilmid yahay mataqaanaa, wuxuu ilamid yahay waddankan dastuur fiican haddaa la keeno, dastuurkan laga guuraayo, dastuur fiican haddaa la keeno, dowladdan hadday dastuur fiican ay keento, macnaha waddankan waa hagaaga uu leeyahay. Nin walba nabad ou qabo deegaankiisa u laabo doonaa, nin walba deegaankiisa uu nabad ka dhici doono, meel walbo nabadow naqa doonaa. Hadalladiisaasay ila mid tahay. Dadna waxay u qaateen marka dagaal inuu dhacayo, dagaal sokoy inuu galayo. Dadka Farmaajo ka soo horjeedo, Farmaajo dagaal ma wado, caano qabiil ma wado. Farmaajo waa dastuurka waddanka ninka oo dejiyi waa isaga, asaga ha laga dambeeyaa leeyahay wanaagga.
Waxa ugu weyn uu ka hadlayay waxay ahayd dastuurka iyo in dib furitaankiisa macnaha dib loo dhigo oo wadatashi badan laga galo. Annagu kan shacab ahaan waxaanu aaminsannahay distoorkan qofna gaaru ma aha. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay tallaabaad hore u qaaday weeyaan, ciidana yaanay gorgortankaa la gelin, distoorkana ha la furo. Waa waxa dalka dadka ka dhexeeya, waa waxa ummadda kala celinaya. Intaa waxaa kale oo aan madaxweynahaygii hore Farmaajo ku dhaliili lahaa, distoorka waxaa ka horreeya in dalka la difaaco. Madaxweyne Xasan Sheekh difaacii dalka gacan buu ku hayaa, gacanna in hawlihii kale dowladda iyo brosesyadii kale loo baahnaa ee idinku aad gaari weydeen ama himil ahaan aad fulin weydeen buu diyaar u yahay inuu fuliyo. Yaan la hor istaagin baan dhihi lahaa anigu. Waan dareemi karayaa arrimaha qabiilka. Kolley isagu siyaasigu waa danaysto, dan gaaruunbuu fushinayaa, ma aha dan guud ma hayo. Marka kolba baasha halkay ka jilicsantahay buu abbaarayaa, bal haddii aad si kale oo aad wax ku xallin kari weyday, bal xagga qabiilkana ku day buu isleeyahay, sidaan filaya anugu. Marka Soomaaliyana qabiil way ka gudubtay, breeg loo qaban maayo.
Farmaajo waxaa waaye hadalkiis micno ma laha, madaxweyne kama aha dalka. Waxaa waaye dalka shacabkaasoo la mid yahay, ma fahamta? Yaah inuu imaado uu khudbad jeediyaaba qalad ahbo. Marka aniga madaxweynaha waxaa dhihi lahaa, madaxweynihii horaa tahay, xushmada ku weynaa inaa dhahdin, laakiin qof kasto gobolkiisa u laabanaa waa ku qaldantaa dhihi lahaa. Adiga waddankaas soo galeetiya ku tahay, dadka Xamar iskale jooga, ma fahamta adi? Yaah inaa waxaas dhahdaa qaladaba, inuu hadalkaas dhaaba qaladaba, in la xiro waa, ma fahamta? Ninkii shalay waxaa waaye Xasan Maxamuud iyo Beledweyne ka celinaya diyaaradda, inuu maanta dalka inuu imaado oo soo rabo u hadlo, aniga qaladaa ka aaminsana, ma fahamta? Ninkaas in la xiro waaye. Waxaa waaye dalka asaa soo galooti ku ah. Farmaajo siyaasi maaha, qabqablo waaye. Awalba Xasan Sheekh Shariifaa keenay, ma fahamta? Qabqable Sheekh Shariif uu wato ahaa, haddana asaa hoosta gashtay, ma fahamta? Siyaasad ma yaqaano, habba maqaaxidiisa meeloo ka shidana. Haddana waxaa waaye dee hadalka hadal ka fakada waaye. Dadka u qori jira uma soo qorna oo malaynaya. Faadiyaasi hadduu la joogi lahaa, ninkaas saas ma u hadleen maanta, ma fahantaadi? Faadiyaasiinaa ka maqan. Hadduu Faadiyasin u imaado, hadalku iska saxaa ninkaan, ma fahantaadi?
Mudane Farmaajo wuxuu hilmaamay wixii shalay hilmaamay.
Waxyaabaha shalay uu mataqaanaa uu hilmaamay markuu hadalkiisaas leeyahay. Marka ma ahan inuu saacaddan hadalkaas yidhaahdo. Haddii la yidhaahdo waa la naqana ama waa ninka tuulihiisa, shalay dadkii asaa naqanayo. Markii maanta shalay markii waxyaabihii haddii dib u raacna barnaamijka shalay asiga oo markuu madaxweyne ahay wuxuu ku dhaqmaayey meeshuu waddanka markaas joogay iyo hadda meeshuu joogo shaqa iskuma lahan. Waddanka meel waddan meel gadaal u dhaqanaa ma lahan. Hadalkaas hadal madaxweyne ku qurxoon maahan. Marka waa hadal mataqaana aad iyo mataqaana aad iyo aad aan ugu xunnahay inuu yidhahdo. Maya, waa sax beesha caalamka in loo dacwoodo mataqaana shalay asaa diidanaay, maanta inuu haddana diido mataqaana ma ahan oo dhaho ha loo dacwoodo. Waxaan ognahay inuu xatee gobolooyinka gobolka mataqaana magaalada maamul goboleedka xataa shalay asiga inuu xatee la dirisnaa inta badan, maantana inta badan ay wada joogaan. Maxaa la yidhahdaa waddankan, maxaa la yidhahdaa in aad iyo aad isbedkiisa.
Sheeko sheeko, waa idin salaame, Ramadaan kariim. Maalmaha waxaa arkaya dad dhahayo Farmaajo wuxuu dhahay nin walba tuuladiisa ha aado. Haye, waa wareey, wallaahi waa u dhammaatay. 5-tii sanoo lasoo dhaafay waxay naga dhaadhicinayeen Farmaajo nin fiican waaye, nin wadani ah waaye, nin qalbi fiican waaye ay naga dhaadhicinayeen. Maanta muxuu dhahay? Nin walba tuuladiisa aad moo dhahay? Abaay abaay, waaw, dadka dhahay maangaab maangaab dhalaatiin, anaga naga dhaadhicinaysiin miya? Meeqa sano ee siyaasiyiinta, runtaa idiin sheegaa, siyaasiyiinta Hawiye meeqa eray ay ku hadleen? 150,000 oo eray oo qalbi jab ah oo niyad jab ah intaas ku hadlaayeen, ma sheegaysiin miya? Nin walba tuuladiisa doo-aada xeedhibe, alla waa noo dhammaatay, Farmaajaa saas ku hadlay, yur yur ha cunida.
Aniga wiila jaamacadii dhigta halka doolar habeenka dan waaye, waxaan ka welwelaa in jaamacadda halka doolar uu ku adaan ka welwelaa. Aniga aan idhahdaa wiilkayga jaamacaddiisii $1.50 uu leeyahay ama $2 uu leeyahay ayaan haddana aan usii koorsayaa. Mar kale wiilaa ii fadhiista meeshaan go'a Turki ilmihiisa Turkoo geystay, halkaasuu jaamacad uga dhigtaan, wuu diyaarsaday wixiise. War wiilkaaga intuu xukumaa marka adiga kuwaan baabi'isid. Waxaan annaga dulmiga nagu wadaane, dulmiga ay wadaan xafiiskooda ka arkaayaan. Wallaahi, wallaahi been sheegin, wallaahi ummaddii saa u soo dulmisa ummaddan, wallaahi dhakhaatiirta waa la daaweyn waaye, wallaahi daway heli waayeen, Jarmalkaa la geeyey, meel kastaa la geeyey. Wallaahi xaqa dadka say cunaayeen saan waxaan aan wejigaa noo yeelay nimanka madaxda ah ee danaystayaasha ah, waxa saan baa wejigeeda noo yeelay. 20 jirrada maalin kasta u dhimanayaan oo annaga aan mustaqbal u weynay, ma fahamta? Haddaysan saas ka bedelin, wallaahi mashaakil guryahooda ugu soo geli doonaa. Waa uqsim billaah, guryahooda ugu soo gelaa. Wallahi kursiga ay fadhiyaan ma fadhi doonaan. Waxaana ku leenahay Ilaahay mulkiina ha khasaarayo haddaa annagana khasaaraysaan, dhibaataysan. Ha noo xisaabtamina habeenkii inta noo fadhiisataan, ha nagu xisaabtamina annagoo weynay raashinkii gurigeenna weynay. Aniga wiila jaamacadii dhigta halka doolar habeenka dan waaye, waxaan ka welwelaa in jaamacadda halka doolar uu ku adaan ka welwelaa. Aniga aan idhahdaa wiilkayga jaamacaddiisii $1.50 uu leeyahay ama $2 uu leeyahay ayaan haddana aan usii koorsayaa. Mar kale wiilaa ii fadhiista meeshaan go'a Turki ilmihiisa Turkoo geystay, halkaasuu jaamacad uga dhigtaan, wuu diyaarsaday wixiise. War wiilkaaga intuu xukumaa marka adiga kuwaan baabi'isid? Wiilkaaga intuu xukumaa meeshuu xukumaya la iska rabaa.
Khaatumo maalan, qoraalku ugu dambeeyey wuxuu sheegayaa in la aqoonsaday oo ay ka mid tahay processka ay ka mid tahay oo madaxweynaheedu halka yimid oo si weyn loo soo dhoweeyey. Iyada nafteeda waxay u baahan tahay in lagala tashado ururada bulshada, culammada, haweenka, cid walba in lagala tashado. Intaasoo dhan lama marsiin. Waxaa dhici karaysa marka in iyagoo dhan ay yidhaahdaan, bacdamaa annaga wixii aan awal ku heshiinay oo meesha yaallay oo taladeeda aan wax ku lahayn oo dastuurkii annaga aan lahayn ahaa oo dowladdii aan ka mid ahayn, bacdamaa laga guuray oo tanna na laga talagelin, annaga kuma jirno dowladnimada inay yidhaahdaan. Yaa ka mas-uula marka arrintaas? Arrintaas waxaa ka mas-uula xildhibaanada, waxaa ka mas-uula guddoonka, waxaa ka mas-uula madaxweynaha qaranka. Maxaa yeele iyagaa loo dhaariyey wadajirka iyo isku haynta ummadda Soomaaliyeed. Dastuurkan iyagaa ku dhaartay in aysan jebin. Iyagaa laga rabaa inay ummadda isku hayaan oo ay walaaleeyaan. Iyagaa ka mas-uula marka. Haddii marka saas lagu socdo, ogaada dhibka taagan wuxuu yahay dalkan wuxuu ku jiraa chapter 7. Weli chapter 7 annagu kamaynan bixin. Haddii annagu aan isqaban weyno oo xildhibaanadu isqaban waayaan Oo guddoonkii la qaban waayo, oo madaxweynuhu noo qabsoomi waayo, oo dowlad goboleedyadu noo qabsoomi waayaan, waxaa khasab ah in beesha caalamka ay garbaduub noo qabato. Waa haddii weli danna laga leeyahay. Haddii aan danna laga lahaynna, inna la sii daayo. Haddiina la sii daayana, dee qof walba tuuladiisii iyo xoolihiisu iska raacanaya. Qarnimadeenna halkaas ayay nooga burburaysaa iyo dowladnimadeenna. Marka waxaan ku talinayaa dadka mas-uuliyiinta ah, arrintan dastuurka ah waxaa la rabaa dadka inay isu keentee, dadka inay kala dirto looma baahna. Waxaa loo baahan yahay wakhtigan xaadirka ah in laga shaqeeyo arrimaha amniga oo la xoojiyo amnigana, la xoojiyo oo niyadda loo dhiso ciidamada qaranka. Ee ma aha in laga shaqeeyo wax laisku khilaafi karo ama khilaaf keeni kara ama dhibaato keeni kara ama dib noo dhigi kara. Dowladnimadeennu weligeedba waxay ahayd diidiin. Diidiinkuna waxaa laga yaabaa 6 bilood inuu meel taagnaado, uusan socon, laakiin waa ku soo badbaadnay. Wadajirkeennii iyo midnimadeennii ma lumin. Laakiin haddaan orodno oo aan damacno inaan si aan xad lahayn aan u soconno, waxaa dhici karaysa inaan kufno ama aan jabnaba. Marka mas-uuliyiinta qaranka, madaxweynaha uu kow ka yahay, madaxweynaha dowladda federaalka uu kow ka yahay, guddoonka iyo baarlamaankaba inay naga ilaaliyaan dib u dhac iyo dhibaato, cadowgeena inay nooga faa'iidaystaan. Waa salaamantihiin.